Naa cunugan yarka haddaa u kala kicisay oo mataqaanaa ay tolashalayna, adaa dhahaya weligay maradayda saa iigamuusan faydin, adaa afkaaga nagu dhahaya oo ka qaylinaya, ma fahantay? Gabar yara waxaa tahay qaad cunta, nolosha ka dhacsan, shiishad meel luuq walba lagu taataabta ku cabta, 2 sano iyo ku dhowaad hal wiil iskala deganaa, qol iskala deganaa, dedhey aana mataqaanaa aanan mehersanin oo mataqaanaa xalaalsanin. Naanoo markaa kacsano, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi kaan jeclahay. War may rabtaa? Haa, hoo dee aabbaha ila hadal, waa xalaalsadaa, xalaal baa ku wastamaaniyo. Laakiin aduu sidaa ma tihid. Tii waxaa tahay 1000-ka shilin ay soo shaqayso social media walaa intuu qaado, intaa qaadid u geynaya ninkabaa tahay. Intuu kaa dhaqaaqa haddana habi ku noqday. Habi maxaa loogu noqday mataqaan? Waa naag qiimaheeda garanaysa, waa naag isku kalsoon, waa naag quruxdeeda iyo kartideeda iyo dadnimadeeda garanaysa, mana caytanto. Wallaahi waa bilaahi tallaahi, habi inta ku support garay waa intaas. Maskaxday dadka kala dagaalantaa, maskaxdayna kaala dagaalanta. Maskaxiyan bay kuu dishay, caqliyan bay habi kuu dishay. Kaala hadlay israacsiin baa ku dhahay, iska ilow baa ku dhahay. Waxaas ma is ilowsiin kartid, isma raacsiin, waa israacsiisa noloshan dhan. Horta mid taasaa kaa leeyahay, gabar qalbada ku soo jebisa baa qof walba oo Daarooda ka dhex arkaysaa oo gabar ah tobanigay inaana 5 minutes la hadlin. Soo inaad ertay maaha, saaxiib ma nihin. Ayada darteed cuqdad ah ka soo qaaday baa aniga xalay igula dul dhacday. Anyway, anuu Puntland baa ka imid, Boosaa ka imaaday. Qofka ahayna waa la garanayaa shakhsiyadayda. Nin waa la googoosan karaa social mediahan intaa ka fogahay. Nin yes wax waa iska dhigi karaa, laakiin wallaahi gabar inaan la googoosanaynin, welibana GP ah, weliba social media hadda dhow soo gashay, no way, lama googoosanayo. Ee inaad waxaa ku leeyahay, aniga adi il iyo aragti baa naga dhaxaysa, waana isku imaan doonaa, waana is arki doonaa. Halaasaa kaaga baxaya. Marka haddeer walaa markaa marqaantid oo qaad aa kasoo dheragtid, aa qaad cuntid oo aa mataqaanaa ay toolasanada aa ku jirtid, qaadku markuu kaa baxo cirka aa maraysid, yaa dadka kala garo baa ku leeyahay. Qofka qalbada ku jabiye iyo qofka asxaabta la tahay iyo qofka mataqaanaa ha isku qarxin dadka. GP caadi hadda isku bedeshay. Naa sanad waxaa qol kugu hayay wiil Donkaarlo iyo la dhaho Baabajey oo ummadda dhan kaa xirxiray oo ku qabtay, waa kasoo farabaxsatay, qalbadii baa caadi kuu jaban, maskaxiyan baa u xanuunsan tahay. Annagu ragga sida shaatigii baa nugu kala bedelaa. Reality baa kaala hadlaya. Ragga waa kala bedelaa. Anaa ku dheela, anaa maskaxdooda ku ciyaara, ani layguma ciyaaro. Adigoo kale ani hadda ahaan lahaa mar horaa waalan lahaa. Naakashka oona lacag haysan oo xoolo haysan oo qurux aana ku ogeyn baa ku waalato noocan ku noqotee. Ilaah baa kugu dhaariya, waa macaan haddii nin lagaa qaadi lahaa baa ku yidhahda 3 feet ah, gym qaada, quruxlow ah, maxaa see noqon lahayd? Waa waalan lahayd, dharkaa dhigan lahayd social mediaha sida saxda. Marka adiga intaasaa kaaga baxaya. Gabar oo qalbadu jaban tahay baa tahay. Ninkaas oo shalay intuu kuu soo fariistay ayaa kaaga hiiliyey gabar kaloo Majeerteenoo ku dhahaya naayana adeertii ku dhahayay baa hal mar uu habi doortay adiga habi yaa qalbad soo carartay. Hadda dhibka ku haysta waxay tahay, walaal, yaa kaa bixinaya kiradii? The point taas waay, yaa kiradii kaa bixinaayo? Wallaahi bilaahi tallahi ma jeclay inaa wax kaa sheego ku caayo. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi, adaa isku kay qarxiya inaa wax kaa sheego oo ku caayo oo wax ku dhaho maana jeclayn, sababtoo ah ma jeclinayaha ani inaa la googoosto wax iska dhaho. Maanta u dambeysa ani rag baa la googoosanay dhahayay. Ani nin yaas wax waa dhihi karaa, laakiin naag waxaa jeclaa inaa gacanteyda iskaga celiyo. Wallaahi am so sad, saaxib, inaa wadanka kasoo maqanay. Waana imaan doonaa Muqdisho, waana soo caga dhigan doonaa, lugahaygaana ku imaan doonaa. The day of day maalina maanta ahayna waxaa lihi qofna qowl baa xira hadal, nina meher baa, naagna meher baa xira, nina qowl baa xire. Maalina maanta ahayn yaa waa issoo hor istaagi doonaa. Anu ma aqaani intii social media layska cacaayo, laysoo hor fariisto, in laysla qoslo, la dhaho raallo, luuqa intii layska dhaho, hadhow laysla leefo oo TikToka kaamirada intii laysku soo aadiyo laysku dhadhajiyo. No, taa anu mid taqaana ma ihi. No, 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 anu noocaas ma ihi. Anu run baa kuu sheegaya. Gabadh yaraydoo intaad tiqaantiqayso saa ay isku qabsateen, diraca intuu lugta u galay kursiga baa ku yidhahday futo futo meesha u fariisatay. No, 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 anu noocaas ma ihi, saaxib. Ama adaa calafkaaga qaadanaya amana calafkayga qaadanaya. Only true, that's true. Taas reality horta mid taasaa kaala hadlayaa. Hana isku malayn Majeerteen adiga snow mii tihid walaa. Waxaa tahay gabar yar oo ashraafa. Maxay ahayd ashraaf? Maxay ahayd 0.5 markii la sameynayay? 0.2 baa tahay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, haddaa gaari dabadiisa intaa xarig qoorta kaaga xiro aa kugu jiido nagtaada intaa sii diyaariya, haddaa saa sameeya xataa, wallaahi bilaahi tallaahi inaada dad u lahayn.
Waana ka xuma inaa qabiil ahaan aa ku caayo amsusa, waa aad ba uga xumay, sababtoo are dad waxaa jeclahay aniga aa iska celin karo, aniga wax iska kay dhihi kara, ila googoosan kara, inaa qabiil ahaan xataa u caayo baa jeclahay. So ma jecli inaa mataqaana, laakiin baay macaan marqaankan kaa tira bata oo aada dadka u garanaynin, aada kala garanaynin, sida isku dhaan baa ku dhihi lahaa, kuuma cuntamayso. Lambaro horta taa adaa halkaasa kaaga baxaya. Labana, ragga ilma adeertaya social media ay haysto, hadday aan life ku jiro aan ka hadlay baa sheegaya. Anihuda ahay social mediana more than waxaa ku jira 10 sano oo xiran, waayo ani Facebook baa kasoo bilaabay oo ee gaabi oo wiilka hurdo ka kaabi cazaam layse. 10 sano, 10 years, ya 10 years baa social media ka xabad ridanaya anuu aan ku jiraa maanta. Dadkana waa ii kala soocan yihiin, ma fahantay? Afartiinan xanuunsan oo sarqadaysan oo nolosha ka dhacsan, waxaa leeyahay ragga ma jarteen ya oo aniga i haysta, waxaa leeyahay wiilashiina Siwaaqroon iyo raggiina Siwaaqroon oo aniga daawanaya, adeer gacaliye, adinkaa weeye waxa karbahayga imaan lahaa oo u jawaabi lahaa maanta waa adinka, ma fahantay? Adinkaa kuwaana inku daynayaa. Soo baxa baa idin leeyahay, iska daaya kalluunka anaa ku dhex jirtaan, walaal macaan, iyo baddaana habeenku saaxanaysaan intaad daysaan. Yaa teeda kale, gabadha yartaa kusoo noqda, Fatuush ha iga dhex arkin. Ani Fatuush haddaa jeceshahay oo rabti inaa la heshiisid, walaal, shalay baa intaa ciwaan jibiyo intaa qaatay baa ku caynaysa gabadhaa ceesh wada cunteen oo walaashaaya oo meel bowa macaan waa kusoo qabanayaa jini baryo aa meel ku wada ceeshteen baa intaa gashay, ciwaan yar dhex gashay baa caynaysay oo aflagaadaynaysay, ma fahantay? Horta adiga malakumoodka agaadaa soo raadsatay gabdha yararoo Xamar waxaa kula jooga masaakiin ah oo afka ah iska caysaan oo bannaan ah kala martaan. Anuu noocaa ma ihi. Boosaasaa ku dhasho ka imaaday, xaafadda ka soo baxayna Ruduwaan baa la dhahaa. Gabalku hadduu dhacana lama galo, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa la garanayaa. Gabalka hadduu dhaco xaafadayda lama soo galo. Boosto laba xaafadood baa dangerouska ah, waa Orod iyo Ashaado iyo xaafadda Suwaaqroonka. You know everybody caydaan luuqa canjeeladii meelaha iskugu tegay miihi. Faceka face waana iskugu hor imaanaynaa, waana is arki doonaa, waana kala calaf qaadanaynaa. Anuu kuma dhahayo waa ku dilayaa, laakiin waa kala calaf qaadanaynaa. Tii la diloba halkaa maraysa. The point aan kaa dhahay waa taas. Tan labaad aan kaa dhahayana, ani ragga ilma adeertaya luuqa waa u geli kartaa, shaxaad iyo mataqaanaa siigo iyo wax walba u samayn kartaa, laakiin aniga iima soo dhexmari kartid, ma dhihi kartid Hudo sidan sidan. Adigana candhadaadii baa, walaal macan, waxay cararaysaa Canada iyo lacagtaadii xoolahaagii baa Canada yaalla, raadso. Adna intaasaa kaaga baxay. Sakana Hudo Saalax Cumar Hudo, anagoo iyada hal wiil ifka dhashay jirtay. Kan wadkaa kaa reebay, wadka qof hadduu qof ka reebay waa ani. Ma haro mana mataqaanaa gabado. Qofka ishaynana waa ishaynaa, kaana ishaynina tuubaraacna ma aqaani, mana aqaani laalaab meel loo galo, mana aqaani qof bini aadan oo la dulmiyo oo mataqaanaa toole lagu xadgudbo. Qofka ishaynana waa ishaynaa, kaana ishaynina banaankaas uu iga nabadgalaa, banaankaasuu iga maraa, ma fahanteen? So waxaa leeyahay qof walbo isku kay qarxiya, cunug xuno asagana waxaa ujeeda futada dhiig kule oo af guduudan leh oo isku kay qarxinaya oo nin rag rag. Bal fiiriya haddeer wiilal ilma adeertaya qol ugu tegay, waa u gardhigta. Waxaa dhahay, "Ilma adeer, ilma adeer, dhegeyso." Waxaa dhahay, "Niman baa nafta ii keenay ma jeerteena." Waa u wada tiriyay. Mid baa soo koray. Horta sawir baa ila qaadata, hambalyaa ku leeyahay wiilkaaga kaana laangaa baa lagu sheegay. Allahna baayo Cismaan Maxamuud oo iga raa noqday. Cismaan Maxamuud baa kaa umalaynayay, laangaa baa lagu sheegayay. Laftiisi mar dambaa ogaaday. Waagi hore waxaa u malayn jiray Cismaan Maxamuud. Igu dhacday lifekii baa wada saarnayn, haddaa wada saarnayn waa lala hadlay. Waxaa la yidhi adeertaa abaa la yidhi gabadhan ina adeertahay maxaa kaa soo galay baa la yidhi. Fiiri inuu garbaxo soo ma ahayn ina adeeray aniga bannaankaasaa kaa mar, waayo ma aqoonin ani qof waxaa iska celin karaa aniga isdagaalsanahay, qof aana isdagaalsanayn oo edabdarre igu soo raadsaday oo gardarre igu soo raadsaday inaadan maxaan kula dag maxaan ku caayaa de anu dadka noocaasi mi'i. Waxaan ku yidhi, "Maxaa iga rabtaa?" Qolkii baa lasoo saaray. Bal nin yidhi, "In adeer iga raal noqo, Jabrana anaa ka mas-uula." Bal ilmi adeerayaalow, Ilaah baa inku dhaariy, 5000 baa igu daawanaysa, waa idin gartirtay. Nin nin u hadlaya wuuna la joogaa baa layidhi haddeere. Nin nin u hadlaya oo saddexda iyaduba waa simana, saddex qof oo Majeerteen aan ahayn nin kale u hilinay u hadlaya maanan ahayn. Ilaah baan inku dhaariya, 200 oo nin miyaana u dhigmin? Ilaah baa inku dhaariye.